Dalku intaasuu ka kooban yahay. Waqooyi xaggaa waxaa ugu xigaa waa Looyacaddo oo Jabuuti saaran. Xaggan dhankan Itoobiyana dhul badan baa jira oo ku beegan Looyacaddo. Xagganna Raashkambooni oo Kenya saaran. Intaa dhulkaa la-eg waxaa prime minister oo ah Xamse Cabdi Barre baa prime minister oo ah. Horta bal taa aynu isla ogolaano. Markaynu taa isla ogolaano, Soomaaliya, waxaanu isla ogolaanaynaa dowladnimada maanta dalka ka jirta, in dowlada dalka ka jirto baynu isla ogolaanaynaa. Waxaad moodaa inaan Soomaaliya dowladnimada nooca dowlad la yidhaahdo inaynan aqoonteedii dadka maanta joogaa, ama maamul goboleedyada ha joogeen oo madaxa ka ahaadeen, ama dowladda dhexe lafteeda ha joogeen oo madaxa ka ahaadeen, cid dowladnimadii nooca dowlad wax la yidhahdo, the government, good governance wax la yidhaahdo, cid garanaysaa maanta ma joogto. Waa ta keentay oo miidiyaha lala dhex marayo in la yidhaahdo prime ministerkii Soomaaliya ma tegi karo maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya. Waa nasiib darro wey, oo wax aada runtii loola yaabo wey. Dadka idaacadaha soo gelaya ama idaacadaha laftooda caynkaa tebinaya, waxaad ogaataan luqadaha waa la turjubaa. Marka la turjubo, prime ministerkoodii Soomaaliyeed ma tegi karo magaalada, macnuhu waxaanay dowlad iyo dad midna maaha weeye. Prime ministerku haddii uu goostay Laascaanood wuu tegayaa. Waxaan leeyahay, Mister Prime Minister, haddii Ilaahay ku geeyo Laascaanood, ugu dhawaaq dad maamul goboleed buuxa oo maamulka Khaatumo of State kaga dhawaaq Laascaanood haddii Rabbi ku geeyo, waayo bulshadaasi xaq bay u leedahay inay hesho maamul la siman maamulada Soomaaliyeed la siman. Degaan ahaan bay xaq ugu leedahay, dhul ahaan bay xaq ugu leedahay, tira ahaan iyo dad ahaan bay xaq ugu leedahay, intaba xaq bay ugu leedahay. Xaqa kale ay leedahay waxa weeye ummaddaasi weligeed midnimada Soomaaliyeed bay u taagneen. Awoowayaashay, aniga awoogay midnimada Soomaaliyeed baa loo dilay. Waxa weeye aabbahayna xorriyaddii iyo Soomaalidii buu ka mid ahaa. Aniguna maanta dayacaa Soomaali haysta baan ka mid ahay oo dadkaa dhex taagan ee Soomaaliya maanta dhibaatadu dal iyo dibadba ku haysato baan aniguna ka mid ahay. Waxaan ku leeyahay dadkaa Soomaaliyeed, adoo madaxweynahaaga la kaashanaya, executive orderkii adigaa u sarreeya, ugu dhawaaq maamul inay yihiin. Waayo maamul goboleedka Galmudug la yidhaahdo oo aan bogaadinayo, dad Soomaaliyeed oo wanaagsani deggan yihiin, Cumar Cabdirashiid raalli Allah ka noqday ayuu ahaa prime ministerkii dhammeeyey, ku dhawaaqay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu la qaatay. Waxaa arrintaa ninka ka shaqeeyey Cumar Cabdirashiid buu ahaa. Adiguna maanta waxaad ka shaqaysaa gobolka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya inaad maamul buuxa ugu dhawaaqdo. Waad awoodaaye adoo madaxweynahaaga iyo dowladdaada la kaashanaya. Taa horta waxaan leeyahay Xamsaan ku leeyahay, taariikhdaada wanaaggeeda ayay weligaa kuu gelaysaa. Prime ministerkii Soomaaliyeed ee haddii leeyahay midnimada Soomaaliyeed jideeyey oo isku daray Soomaali baa taariikhda kuu gelaysaa. Doorashadiinni waxaa ka hadhay waa sanad, waa maydan soo socoto maydeeda weeye. Inaad soo noqon doontaan iyo in kale ma jirto, laakiin taariikha kuu noqoto iyo biography-gaaga documenti kuugu jira ha kuu noqoto inaad maamulkaa maanta bixisid. Xamse intaas baan kaga hadhaya. Dadyowga ka soo jeeda gobollada Waqooyi Galbeed, anigu gobolka Waqooyi Galbeed, Burco iyo Hargeysa iyo Awdal, gobollada Waqooyi Galbeed baanu aqaanaa. Uma aqaanin dowlad, uma aqaanin wax kale, ma gobolladii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi baanu u aqaanaa. Gobollada waqooyi maamul baa ka jira, waa maamul goboleed la mida maamulka Baydhaba ka jira, maamulka Kismaayo ka jira, maamulka Garowe ka jira, la mida weeye.
Laakiin dad aad moodid inay dream, riyo maalmeed ku jiraan baa halkaa jooga. Siyaabo aad u kala duwan bay u dhigayeen imaatinka madaxweynaha. Xukuumaddaa u dhigaysay, dadka shacabkaabaa u dhigayey, aqoon-yahankabaa u dhigayey. Waad naxaysaa sida wax loo dhigayo markaad dhegaysato. Adig anaa oo u naxa dadkaa walaalaha ee Soomaaliyeed ee halkaa jooga, qaabka khaldan iyo nooca loo fekerayaa, hoosaynta ay bini aadanka ka hooseeyaan ayaad aada uga naxaysaa. Waxaan arkayay wasiirka informationka sheeganaya maamul goboleedka Waqooyi Galbeed oo waxa uu ku hadlaya waad naxaysaa. Waa wasiir taariikhdiisa dambe u biqi maayo. Maxaa kaa soo gaaraya hadala kan laisweydiin maayo, ku fogaan maayo wasiirkaasoo wasiirka dhiggiisa ah ee maamulka Khaatumo.